Waa tahay Aaminoy, aan kasoo gudubna dalkii hooyo, bal qurbaha aynu nimaadno. Inta badan TV-ga wuxuu caan ku yahay Kalsan TV waa TV islaamiya, inta badan muusigada ma sii dayno.
Sax.
TV-yada wax badan baa laga yaaba saxan daaba u sheegay hadda inay inagoona muusig kasoo horjeedinba, laakiin dee dhaqan ahaan inkastoo bil Ramadaan laga soo baxay, dadku waxay isleeyihiin war bal Kalsan muxuu kaga duwan yahay caawa, waa habeen ciide. Wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac oo Kalsan TV Sweden ayaa wuxuu noo diyaariyey barnaamij khaasa ee uu weliba ugu magac daray Tijaabi Codkaaga. Wuxuu u tegey fanaankii Xasan Wado.
Xasan Wado,
Xasan Wado uu tegey oo Sweden jooga laftigiisa. Barnaamij wuxuu magacaabay Tijaabi Codkaaga. Fanaaniintu iyagoo codkoodaba ku heesi karaa, sida gabay murtidii usoo gudbin karaa, ayaa laga yaabaa inay CD ama muusig gashtaan. Marka hore aynu yaro daawano Ibraahim Maxamuud Jaamac iyo fanaanka Xasan Wado. Barnaamij kalaa jiray oo isaguna isla Ibraahim uu diyaariyey, fanaanadii weyneed Maryam Mursal Ciise Bootaan ayuu ka diyaariyey iyadana iyadoona jecel inay barnaamijkan ciidka nagala qayb qaadato. Marka hore daawasho wacan.
Waah waah, waxbaa ka dhacay. Mahadsanidin Amine Muuse Weheliye iyo weliba weriye Boocame. Fadlan waxaan idka codsanayaa 5 daqiiqo shaahi cabba, waa daasheen kulleba saan u malaynaya. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxay ka shidan tahay caawa Kalsan TV haddii aan ku hadalno ereyada inta badan waayada dambe soo baxay. Haddaba kulli caam wa antum bikhayr meel walba aad joogtaan. Waa stuudiyaha Kalsan TV ee Scandinavianka, anigo Ibrahim Maxamuud Jaamac ayaa idkala qayb qaadan doona barnaamijka ciidaha. Waxaan haddaba aada u jecelahay inaad caawa igala qayb qaadataan ciidda oo aan ku daafurayno, islamarkaasina aan kusoo dhaweynayno ciiddeenna wanaagsan, maadaama aan soo gudnay bishii barakeysneed ee 30kii Ramadaan. Caawa waxbaan idii hayaa. Hadda ka hor baa la yidhi xalwad baan hayaa, waan idii xadayaaye ha i sheegina. Haddaba barnaamijka caawa aan idii hayo waxa weeye barnaamij la yidhaahdo Fanaan Tijaabi Codkaaga Muusig La-aan ama Adigoon Daasada Garaacan. Barnaamijkan waxaa hore iskoorka u haysatay fanaanadeena caanka ah ee Maryam Muuse Ciise, balse waxaa ku soo biiray waa kuma? Alfanaan Xasan Wado oo isaguna caawa yidhi anigaa masraxa fuulaya, laakiin waa barnaamij laga wada gabaday, waayo codku sidiisaba wuxuu ku fiican yahay bal in la tijaabiyo haddii daasada loo garaacayo iyo haddii aan loo garaacaynba inuu codku yahay cod ka gadmaya dadka Soomaaliyeed. Haddaba hadal badan ma raba inaan idinka qaato. In Xasan Wado, aad baad u mahadsan tahay, bal kusoo dhawow ciidaha isfuulay 26kii Juun, 1dii Luulyo iyo weliba ciida barakaysan, iyo weliba waxaan jecel lahay inaad ku daafurto bal codkaagii halalaasiga ahaa iyo weliba heestii labadii sideena Boorama ku kulanta.
Aya. Sanadkoo barkii tagay 6 bilood inuu haray, labadii isbaratee sideena Boorame ku kulantahay. Haddaan baahi ku qabay, Allahayuu balay baydh, Allahayo barya kuma hungoode. Dhulka bilida quruxdiyo baashalka seeraha kala fogaashadeena, hadal badan barwaabeen, biyo badan barwaaribaag, waxa aani bariga hadhi barya qalgalkeena iyo qaar kaloo badan weri waa lagu hayaa.
Xasan Wado, caawa loo kala bixi maayo, waraysi kama gaarno. Dadweyne waxa ay rabaan inay wax badan balluuqda codka halalaasiga ah ee haddii aan loo garaacin kabanka dadka ka daadegaya, bal inaan hore usii soconno iyo weliba heestii daruuraha bilaha guga dabayshaday ka soo kacay badda xeeligeeda, bal iyadana noogu xuji.
Eryada waxaa Allah naxariista iska lahaa la oran jiray Cumar Kuul oo dhawaan ku geeriyooday Jabuuti. Ninkaas eryada lahaa, laxankana kulle rag badan baa isugu tegay oon ka mid ahay. Waxaa la yidhahaa daruuraha bilaha guga dabayshaday kasoo kacay badda hoose galabtii badada ku degay saro.
Gedoodii gobo yidhi habeenkoo bartagay xalay, maya waa bariisada kusoo kuray, budumay dhaxaadkiiyo gulaantii gaydharab ku biibto dhanka bari, barqadii cadceed lagaga soo hoganay. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay, dalxiiskeenii goortaa ku beganaa, baabuurka saaro baxambe, galimboon ha jooge baxambe, Gabilay ku dhexeeyo baxambe, Boosaaso geeyo baxambe. Ararbaa laheedii gudgudadahay biibtu iyo ilaa godankii Baabili, dhulbeeraha gelaydii sideenani garbahay sasaartooy ku badan tahay. Maya waa bariisada kusoo kuray, budumay dhaxaadkiiyo gulaantii gaydharab ku biibto dhanka bari, barqadii cadceed lagaga soo hoganay.
Xasan Wado, iyaduna bal waxaad noo sheegtaa, ma jiraan heeso talantaale ah oo aad ka qayb gashay, adigoo weliba warbixin yaroo koobana naga siinaya heestaasina luuqdeedii bal labada dhinacba, adigoo dadweynaha waxay maqashiinaya heestii Sii Soco?
Waxaa ka mid ah heestaas: ina yahay guracan in lagu galayn igu haadiso gabadh kale inaan galbiyaan jeclay galabtaba caro. Iyadoo waxaa leedahay mataqaanaa, goor daran rarkii gedigii daraad way garamare, go-aankaad lahayd ma gumaysi iyo gurbu ahaa. Waxaduba garamin, waxaduba garamin, garibaad ahayn gogol fiicano, ma gaabsatiyo waxaad tahay gardaran. Markaasay leedahay: gabaya hurdaa, gabaya hurdaa, gahariyo adoo geedaha lamida go'a saaraye, intaan cidi ku garan gartahay isku furin beleda nahaba kala gone gaduwa gadaha guurkii waqtigan tii kugu gashaba gaduwa gadaha guurkii waqtigan belo iga soo godo gaduwa gadi guurkii waqtigan galadkama qabe gaduwa gadi guurkii. Waa ku kala tagnaaday riwaayadaas aduu, sababta dibadaanu ka imanay. Markaa dibaddii ka imanay baa wadanka muddo shaqaan helo, waxaan ma noqonaya moogta, anuu wadanka ka shaqeynayaa, haddaad noqonaysa daaday ku taalaabaan moogta. Dee waxaa tiri degal hafi badan dugsan maayo dawga hayga lumine dibi noo celi baa tiri moogta. Anaga waxaa idhi duni shisheey ku doorsan maayo dalkaygan hooye dooli maayo. Markay diiday baan dan heestana ku kala tagnay dee. Waxaa nabadgelyo, iyana waa iska baxday.
Bal waxaanu sii gudageli doonaa muujada heesaha aad qaado. Bal noo soo qoba heestii kale ahayd Kalsooni Ayaa Jacayl Korisa.
Kalsooni ayaa jacayl korisee, jacayl korisee, naftayda ayaad, naftayda ayaad ku tahay keli, naftayda ayaad ku tahay keliye. 1001 jeer adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya lahabo kashkiyo maanka ku weheshaday. Heestaasaa ka mid ahayd.
Heesaba hees inaysan ka dhacin waan ognahay, Xasan Wado. Bal iyadana aan kusii soconayaa Leyla.
Leyla, Leyla, lad waayey laanta Leyla, lama showshow lab jacaylba labta jiifo loodin waaye Leyla, leylkiibaan soo lagdooda lama waxlaan kulula Leyla, leylkiibaan soo lagdoodo, soo lagdoodo lama waxlaan kulula Leyla, kulula Leyla.
Xasan Waddo, adigoo mahadsan, waa kugu soo noqon doonaa. Bal halkan yaad ka salaamaysaa iyo weliba bal heesta aad kaga tegayso caawa iyo Kalsan ay ka shidan tahay? Haye.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Horta dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leeyahay ciid wanaagsan, shacabka dhammaan. Asxaabteeda qaaliga, kooxahayga deegaan aad baan u salaamayaa, Gacan Macaan, Kaad Maris, Xarbi, asxaabteeda qaaliga aad baan ugu heli waayey, wax badan baan kasoo raagay, waan salaamayaa iyagana, ciid wanaagsan baan leeyahay. Asxaabteeda qurbahana aad baan u salaamaya, siba saaxiibka Daari Cali aad baan u salaamaya. Xaaskayga, caruurteeda iloobinaya, xajadeeda Raaqiya Iyo caruurteedana aad baan u salaamayaa.
Heesta dhan baa loo qaaday.
Dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda iyo shacabkayga iyo taageerayaasheeda intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Jacaylka anaa la jaray, habeena ka jiibsan waaye, jawiyo sheekaan dhammanayn, saqdhexe soo jeedku gaadhay, naftaydu miday u jeeshay, bogayga markaan u jeexay, wixii jiray aan u sheegay, jareexo aanoo sugaynin, inta xusulkaygu jiiday, weliba si xunni jaleecday, miyaan jexjexo ka waayay. Ciid wanaagsan dhammaan.
Mahadsanid Xasan Wado, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaliga ee aadna siisay iyo weliba barnaamijka sida quruxda badan leh aad ugala qayb qaadatay. Waynu kusoo noqon doonaa keedka heesahaaga. Daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga gudubno barnaamijkeenii Fadlan Tijaabi Fanaan Codkaaga adigoo ondaasada garaacan, waxaa hore rikoorkaasi u haystay fanaanadeena caanka ee Maryam Muuse Ciise oo iyadana laba heesood qac ka siisay. Bal dib aynu u xasuusano. Maryan, adigoo mahadsan, bal codkaagii halalaasiga ah iyo weliba heestaadii macaaneyd.
Codkeedee?
Codkii lagu yaqaanay Maryam Muuse, heesahaagii hees ka mida page oo hadda codkaagii maanta maadaama joogto Gothenburg.
Waa siday tahay. Inayow ruculiya orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo ricirahanka jabaye, waa ku daalay raadiskaagi, way way way, qalbigii ku raaca raysan wayay awga iga daa rogrogashada. Heestaas oo aan ugu jeclahay heesaskayga.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Stuudiyaha Scandinavianka ee Kalsan TV oo caawa isaguna qayb ka ahaa barnaamijka xiisaha badan leh ee aynu ku soo dhaweynayno ciidda barakaysan. Haddaba caawa ka daalimaysaan Kalsan TV. Ee waxaan dib idinku celinayaa, maadaama oo kolleyba koobkoob shaha ay kusoo dhufteen wariyaasheena Aamino Muuse Weheliye iyo weliba Boocame oo iyagu caawa talantaalin doona barnaamijka xiisaha badan leh ee aad ka daawan doontaan Kalsan TV. Ha ka ag fogaanin, haddii kale xalwad iyo sokor badan baa ku dhaafaysa. Nabadgelyo.